Gudoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland, Faysal Sheekh Cali iyo Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidamada amniga labada dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay soo afjaridda xiisado colaadeed oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay deegaano hoostaga magaalooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq, kuwaasoo ay dad ku dhinteen. Mas-uuliyiintan ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanadaasi, iyagoona bulshada kala hadlayay ka shaqaynta nabadgelyada, amniga iyo sidoo kale xalinta waxyaabihii keenay isku dhaca laba beelood oo halkaasi wada dega. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kaga qabsoomay dadaalada nabadeed oo ay ka dhex wadeen beelaha ku nool deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo iyo wixii laga yidhi dhibaatadii kala gaartay.
Intaa dabadeed, muddo 4 maalmood ah maamulada iyo ciidamadu waxay ku jireen hawshaas, waxay ku howlanaayeen sidii hawshaas xabad joojin loo samayn lahaa, sidii dadka ehelka ah oo dhibaatadu dhex martay dhibaato dambe aysan u dhex marinin, sidii loogu kala dabqaadi lahaa, sidii ciidamo hadday jiraan loo kala guri lahaa oo loo kala kaxayn lahaa. Intaa dabadeed, annagoo wada jir ah labadeeda maamul, saaxiibkay Mareexaan tiim uu hogaaminayo oo dhinacaas ka yimid Galmudug iyo tiim anigu aan hogaaminayo oo dhinaca Puntland ka yimid, waxaa weheliyey oo intaa dheer ciidan isku dhafa oo gobolka uu leeyahay oo saraakiishiisii ay nala fadhiyaan, taliyihiisii iyo taliya ku-xigeenkiisiiba ay joogaan, ciidankiina meesha ay joogaan. Ciidankaasi waxaan uga mahad celinayaa shaqadii ay qabteen, sidii hari habeenka ay u soconayeen oo u shaqaynayeen, maalintiina qoraxda ugu soconayeen, habeenkiina dhaxanta ugu adkaysanayeen. Waa cimilo aysan aqoon oo ka bedelan cimiladii ay yaqaaneen, dhib badan inay ku keentay waa suuragal, laakiin waxay u dhabar adeegeen xanuun kastoo ay leedahay. Subax walba waxay sameeyaan sahan, waxay qabtaan shaqo, waxay meel kasta oo tuhun laga qabo bay tagaan, waxay kala diraan cid kasta oo urursan. Waan u mahad celinayaa 100%, shaqo wanaagsan bay qabteen. Annaga maamulka iyo odayaal nala socday waxaanu qabanay shaqo. Shaqada aan qabanayna waxay ahayd inaanu odayaasha labada dhinac aan gaargaar ula wada hadallo. Mid walba 3 jeer aan nimid, Towfiiqna 3 jeer baan tagnay, Afar Waaqana 3 jeer aan nimid. Waxaanu u nimid wada hadal, saddexdii jeerba waa ku guulaysanay. Dad akhyaar ah, odayaal ah, isima leh, labeen ah, caqli oo saaxiib ah, culummo ah waan ugu nimid. Labada dhinac waxay ka garaabeen dhacdadii dhacday. Labada dhinacba waxa ay rabaan inay ka samafalaan wixii meeshaa ka dhacay. Waa uga mahad celinaynaa 100%.
Waxaan ku soo baxnay dhacdadaas maalintii afraad baan joognaa iyo cawadii saddexaad. Waxaan ka gaarnay arrimahaas guulo wax ku ool ah, iyadoo ay shaqaynayeen ciidamada amniga labada maamul, la yidhaahdo ciidanka isku dhafka loogu talagalay xasilinta dhacdooyinka labada dhinac. Ciidankaas oo xaqiiqdii lagu nastay, ummadda Galmudugna aan leeyahay ciidankaas si dhow uga warqaba. Aan ugu nimid meeshan oo dhacdadu ay ka dhacday oo reer Tawfiiq iyo reer Afbarwaaqo, ayaguna sidoo kale si wanaagsan, ehelnimo leh, dhagafudeyd leh, ismaqal leh ayay, maxaan ku idhaahdaa, ciidanka amnigana ula shaqeeyeen oo gacan u siiyeen, maamulka iyo isimada iyo dadkii, maxaan ku idhahdaa, ka socday labadaa isteedna noola shaqeeyeen sida runta ah.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyaba xoogga saaraya xalinta xiisadaha colaadeed iyo dhibaatooyinka kasoo cusboonaada deegaanada ay labada maamul ka arrimiyaan, taas oo caqabad ku noqon karta arrimaha nabadda iyo dibheshiinta xilligani ka jirta Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Muduga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.